Waxgarad, odayaal, caaqilo iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Togdheer oo shir jir ay si wadajir uga qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco ayaa shaaciyey inay cidna ka soo horjeedin degmada cusub ee Qabri Gorod ee ka tirsan gobolka Togdheer ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwan waxgaradka, odayaasha, caaqilada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Togdheer oo amuurahaasi ka hadlaya.
Qabri Gorod ama Masallaha Gorod ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay waa hambalyaynayna. Haddii dee dowladi magacowday, shicibkuna waa ku qasab inay aqbalaan. Kuwa horee jirayna waa la wada lahaa, tanna waa la wada leeyahy. Dadka ku dhaqanna waa dad isku mid a. La sheegayaa in dad leeyahay cid baa diidan oo dadka diidan la leeyahay waa noocaas, wax diidani ma jiraan.
Waxaan dadka u sheegayaa inuu ka dhexeeyo xidhiidh dhaqan dhaqaale iyo iskaashi siyaasadeed oo ku dhisan dal iyo dad. Dad la dhaqdhaqaajin karo nabaddooda iyo degganaanshahooda oo kaambeen cidi ku geli karto waa wax ka weyn, umana suuroobayso ninkii isku dayaba.
Khiyaamadaa Berbera lagu wado inta TV-ga laga soo jeediyey ina innaka laynagu soo jeediyo wax yaroo dadaan meel kala tegaynin. Anigu wuxun baan leeyahay, bal waddanka la socda.
Waxa weeyaan Ciise Muuse iyo Habar Yunis Ilaahay baa isku milay, Ilaahay baa meesha wada dejiyey. Arrimo iminka wax cusub oo laga sheekayn karana ma leh, waa dad wada dhashay. Inuuna dee wuxuu ku dhawaaqay magaalada Masalle Gorod yaa degmo la siiyey. Mar hadday dowladdii bixisay, aanu annaguna nahay ummaddii Ilaahay meesha dhigayna, waanu si boodhnay.
Haddii aan ahay guddoomiyaha degmada Balligorod ama Masale Gorodba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siiyey iyo ciddii kale kala soo shaqaysay waa ku mahadsan yihiin, waanu ka guddooman. Degmooyinkii hore dee la bixiyey Somaliland bay la mid tahay.
Nin dad iyo dadba idinka dhexeeyo, nin bini'aadanka naftaa ugu qiimaysan naftu idinka dhexayso, oo dadkii naftu ka dhexaysay ee ehelkiisa ahaa ee madaxii majiisa ahaa ee ka soo jeeday la wareegaya, isagoo ujeedda yaroo gaaban oo berriba soo guraysa fulinaya. Cid baa wax loo diiday iyo waraaqaa la qoray iyo dhul baa la kala yeeshay, waa waxaan caqligu qaadan karayn.
Degmada Masale Gurod ee cusub ee la magacaabay ee u soo korodhay isku noosha ilaa nusdariiq ilaa Berbera, dadkaa isku nool ee walaalaha ah waanaan u baarigana, waanaanu soo dhoweynana. Weliba waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha degmada iyo caaqilka iyo guddida meesha, waxaan kula dardaarmayaa sidii ahraba aanu idinku sheegnay, aagga oo dhan isku xidha, idinku casuumad halkaa ku qabta, inta tuulo idinku dhowdhow iyo inta wax idinlaleba idinku halkaa ku casuuma, soo dhoweeya. Walaalnimadii oo walba la ahaaye wixii wada dhalashadii iyo sidaynu ahayn dhul ma kala lihin, waa dhab. Dee ha laydinka arko oo dee dadkii waxbaa laydinla leeyahay, si fiican u soo dhoweeya.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.